Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay haweenkii ka qayb galay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka qabsoontay 31-kii Mey, balse aanu nasiibku u siinin inay ku soo baxaan doorashada si ay uga mid noqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haweenkii musharaxiinta ahaa ee kulankaasi ka hadlay ayaa ka codsaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay wax la qabtaan dumarka kusoo bixi waayey doorashadan, laguna dadaalo sidii looga qaybgelin lahaa talada dalka.
Waxaanu ula tagnay, maxay ahayd, codsi wasiirka daakhiliga Maxamed, mudane Maxamed Kaahin, oo aanu nidhi bal 12-ka hablood ee aad maanta adigu wasiir daakhiliye ahaan aad golaha deegaanka wixii aad la qaban karto inaad nagala qabato oo aad meelayso. Runtii ballanqaad buu noo qaaday, wuxuu yidhi intii karaankaya waan idinla qabanaya. Waxaa soo hadhay 13-kii haween ahaa ee, maxay ahayde, isu soo sharaxay golaha baarlamaanka ee maaragtay maanta soo bixi waaye, waa kuwa halkaa fadhiya. Maxay ahayday, maanta waxaanu kaaga fadhinaa oonu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, wixii aad la qaban karto inaad la qabato oo aan maaragta waxba laga hagran.
Wax aan hore loo arag uunbaa dumarkii dib uga soo celinaya nabaradaa gaadhay, mustaqbalkana inaan lasoo sharxin oona dumar dadkaasi saanay u dareemin codkooda khasaaray. Oo haddii golayaashii deegaanka iyo kii baarlamaanka haddii laga waayey, waa kuwa wasiir hablihii noo noqday. Marka horta kubaddii madaxweynehe la taala, mudane madaxweyne, aday kula taalaa sida aad ka yeelaysay iyo halka aadna dhigaysana dee aday ku taalaa. Waxaasoo dumari maanta waan ka wada hadlanay. Hadalkaan kuleeyahay midaan anigu iska leeyahay maaha, waa mid aan soo go-aansanaynin. Maanta madaxweynihii markaan u tagno maxaynu weydiinaa, aan nidhahnaa sideebaa looga soo bogsanayaa taas? Marka dowladdu waxay leedahay meelo badan ay dumarka ku magacaabi karto, hablaha golaha deegaanka meelo badan oo lagu magacaabi karaa jira. Dee waxaan doonaynaa codka codsiga iyagaas, waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabtid, ka qabatid.
Haddaanu tartannay dhowr gidaar waa duminay. Waxaanu duminay gidaarkii ahaa habluhu ma tartami karaan. Intaydaas waanu tartanay, tartan weyn baanu tartanay, in badanoo naga midina meel saray joogta. Waxbaanu haysanaa in nalaga reebay, laakiin khidadahaanu dib u baran doonaa, khidadahaanaan aada u garanay markii aanu meesha tagnay. Khidadaha dambe la isku reebo. Gidaarka labaad baan jabin wuxuu in badanoo naga mida reerahooda wadatay, odayaashayadii, reerkayagii, dadkayagiiba dhabarkaysa, in badanoo naga midana iyagaa ridayay. Marka dee at least waxaanu jabinay gidaarkii ah lama tegi karo oo reeruhu hablaha ma soo saari karaan. Way adag tahay, weli waqti dheer bay qaadanaysaa inayna aqbalo. Waxyaabaha kale aanu soo jabinay waxaa ka mid ahaa xisbiyada intayada badani kamaanaan mid ahayn, oo dee xisbiyahan maanaan ahayn. Marka dhibba hanagu ahaatee, dee waanu helay positions aanu runtii ka tartano oo xisbiyadu waana siiyeen, inkastoo aanayna dabagelin, ay intay dee boosuna siiya naga hadheen oo ay ahayd dee inay nala socdaan, laakiin horta taana waa nala siiyey.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa iyaguna taageeray codsiga haweenku u soo jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa.
Halkay ka soo baxaan raggu waxyaabaha idin dheeryihiin waxa weeyaan xusbiyaday ka soo baxeen oo nin aan xusbiga ka mid ahayn lama sharaxin, laakiin hablaha halkaa fadhiya malaa saddex hablood baa ku jira oo xusbiyada siyaasadda ku jira haddaanay kaba yarayn. Taana waxaan idin odhan lahaa, idinkula talin lahaa, xusbiyada haddaa geli weydaan oo siyaasadda xusbi oo haddaad doonaysaan dee inaad sharaxdaan oo wasiirra noqotaan oo dowladda soo gashaan, dee xusbiyada gala, halkaasay siyaasaddu ka soo baxdaa oo aad gobolladii ku baranaysaa oo dadkii idin codaynay ku baranaysaa. Intaasaan odhanayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taana madaxweyne waan la qabaa in hablaha meel kale laga cawilo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna hadal ka jeediyey kulanka uu la qaatay haweenka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in dumarku ku guulaysan waayaan inay ka mid noqdaan dadka kusoo bixi waayey doorashadii dalka ka dhacday, isagoo xusay inaanu goobtan kaga jawaabi doonin codsiga haweenka, balse uu dib uga soo jawaabi doono.
Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggu idin cadaadinayey, haddii qabyaaladdu idin cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen In badanoo tirsanaysay maanta waa idinla mid oo may soo bixin. Waa ogtiin, waa dareennay ra'yigiinnii iyo dhibaatada sheegateen, codsigiinni aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo.
Waxaa kaloo kulanka goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo siyaasiga Axmed Ismaaciil Samatar oo isaga aan muddo dheer lagu arag shirarka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.